Habeennimadii xalay waxaa madal ilyartu isqabatay oo ka dhacday hoolka Qudus ee magaalada Ceerigaabo lagu soo bandhigay buug la magac baxay Dhaxal Miyaynu Helay Agoonnimo, taasi oo uu qoray qoraaga da'da yar ee Caraale Siciid Hiirada. Waxaana munaasabadaasi buugga lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga Xildhibaan Kiin Saalax iyo sidoo kale Nadre Cumar Jabaabul iyo weliba xubno kale oo isugu jira mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haldoor kale, kuwaas oo dhammaantood halkaasi ka hambaliyeeyey qoraaga da'da yar ee buuggaasi qoray, iyagoona sheegay inuu halkaasi kasii wado loona baahan yahay madalaha noocan oo kale ah ee lagu soo bandhigayo buwaagta ka hadlaysa arrimaha nabadgelyada iyo weliba sidoo kale dhibaatada ay leedahay colaadu. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey micnaha ku duugan buuggan Dhaxal Miyaynu Helay Agoonnimo qoraa Siciid Caraale Hiirad.
Taasaa igu dhalisay inaan buuggan qoro. Horta ugu horeyn, Dhaxal Miyay u Heleen Agoonnimo, taasoo runtii haldoorka iyo abwaanada magaaladuba ay u sameeyeen xitaa habeeno gaara oo ay kaga hadlayaan. Akhiiran, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, waa la soo gebagabeeyey. Waxa weeyaan marka waxaan sidhi dee shaksi walba wax kaga qayb qaadiy, mid afkiisa kaga qayb qaadan lahaa. Marka adigu intaad afkaaga ku horin lahayd, bal wixii la qoraa say dhalinyarada, waayo waxa dambe haddeer tole soo kacaya waa dhalinyaro, balse dhalinyaradaas uga sii mataqaana qofkii buuggaaga akhrista si uu uga waantoobo dhiigga iyo bal wixiisa, bal waxa weeyaan buuggaa qor. Buugga markaan qorayay afar baan u kala saaray. Afartaan u kala saaray waxa weeyaan, horta marka koowaad waxaan diinta iyo nabaddu bal maxay iska qabaan? La waxa weeyaan qof aan ma garanayn Soomaaliya diintu waxay nabadii ka leedahay. Diintu in la tukado, in la soomo, in la xajo, dad badan baa u haysta in intaa loo soo dejiyey. Bal horta diintii iyo markaa maxay kala qabaan iyo nabadii, meelo fara badan baan ku iftiimiyey, qur-aankayna ka buuxaan. Haddaan aayad ka soo qaato ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waxa weeyaan wuxuu u manno sheegtay nimcooyin fara badan isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda siiya, bu haddana tuulo wuxuu ugu manno sheegtay waxa weeyaan amni. Kadibna amnigii markay Ilaahay adeeci waayeen oo amnigii ku ciyaareen, waxa weeyaan waa laga qaaday. Kadibna wixii koowaadba la sheegaba intaan gaajaba la gaarin khawf iyo cabsi bay ahayd. Saa laajigeed waxaad garanaysaa marka dambe waxay yimaadaan horta markuu meesha amni yaallo, markaasay waxa kaloo iman doonaan. Buugu afartaa qodob unbuu ku wareegaya. Buugu wuxuu xusayaa ashkhaas gaara oo magaalada Ceerigaabo kaga qayb qaatay nabadda, walow gaara ay dadka laga yaabay badankooda ay u arkayaan inay dana gaara wataan, laakiin maaha. Kantaa u arkaya waxa weeye waa mid isagoo awalba looga taag lahaa war nabadda ilaali. Kuwa soo noqnoqonaya ee ugu dambeeyey, buurtii ugu dambeysay shina ka dhacday, iyo kuwa soo socdaba Ilaahay naguma keene, iyo kuwii hore u tegeyba, buuggu qoto dheer si qoto dheer buu la hadlayaa. Waxaana rajaynayaa ciddii akhridaa kolley cidda dhaliisha soo celisa markay buugga akhrido waa cidda wax akhriday, laakiin hadday isku aamusno qofkii dee inuu akhriyay in kale la kala garan maayo. Laakiin
Aadna soo siiseen hantida keliya ta aad leedihiin waa waktiga quruxda badan annaga aad noo hurteen daraadayo iyo bandhiga wiilka daada yar oo ka maanta ka soo baxay dhallinyaradeenii gobolka Sanaag, Caraale Siciid Hiirad, oo ah motivational speaker motivationka, oo maanta inala wadaagay wixii maskaxdiisa iyo maankiisa ku jiray oo inoona soo bandhigay. Sidaad ka dheragsan tihiin amaanu motivationada buugga magaciisa, wuxuu ka hadlayo iyo nuxurkiisa oo dhanna dhammaantii waad tihiin.
Isaga wuxuu ku farxayaa waxa weeyaan waxa dhiiri gelinaya uu yahay uu daabacaddii koowaad ba halkan inoogu baxaysa, daabacadaha labaad ee uu ilaa Soomaaliya aan insha Allahu tacaala rajeynayno 2020-ka Book Fairka Muqdisho inuu kaga qayb galo. Waxa weeye waa inuu arko buuggiisii oo waxa weeye albaabka lagala sii baxayo keliya. Taas ayaa inoo dhiiri gelinaysaa. Aad iyo aad buu qoraagu mahadsan yahay.
Qoraa Caraale oo runtii ah wiil aada u da'yar, isla mar ahaantaana maskaxdiisa kaashaday kuna tacdiyey kuna dhiiraday inuu qoro buug. Caraale Saciid Cabdullaahi waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo 1999-kii, waalidkiina oo jooga hadday khaldo dabayaaqadiisii. Caraale wuxuu waxbarashada ka bilaabay isla degmadu ku barbaaray ee magaalada Ceerigaabo. Waxa uu dugsigiisii koowaad ka bilaabay dugsiga Daalo Primary School ee magaalada Ceerigaabo.
Sidoo kale wuxuu malcaamadii uu Qur-aanka Kariimka ka bilaabay waxay ahayd Madrasatu Khaalid bin Waliid ee madrasada magaalada Ceerigaabo. Caraale 2014-kii waxa uu ka mid noqday maxadka Abubakar As-Sadiiq ee magaalada Ceerigaabo, maxadkaas oo runtii ku guuleystay una samray inuu wax ka barto. Caraale Siciid Cabdullaahi iminka wuxuu ka mid yahay macallimiinta gobolka runtii, waxaana wax ka dhigaa madrasad ku taala isla degmada Ceerigaabo oo dhammaanteen aan reer Ceergaabo nahay aynu wada naqaan. Caraale iminka wuxuu ka mid yahay arday ka barata jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo.
Marka hore adhow salaantii waxaygaas way dambeynaya. Waxaan sheegayaa guddoomiye, intaynan mas-uuliyiin halkan fadhidaa, intaasaan u yar kacay anigu. Mid 10 baynu u qaadanaynaa buugtaas. Mar haddaynaan dhallinyarada wax kale ku caawinayn, anigu tobankaygu.
Aada waxaan idinku dhiirigelinayaa dhalinyarada, mas-uul baanu ka wada nahay, waana u magacaabanahay, laakiin wax badan waanu qabanin. Caawa xildhibaanadu wayna yar xujaysay, guddoomiyuhu way iga baxay. Waxay dee wuxuu yidhi waxaa yaalla 37 buug baa meesha yaalla gebigoodaba. Marka waxaan istaa guddoomiyuhuna 10 buu qaadanayaa, adna 10-ka kale iska qaado, dhalinyaraduna inta kale ha iska qaadato. Marka halkaa guddoomiyuhu iga yar baneeyay, horta 10 baan qaadanaya, dhalinyaradaasaan la siinayaa.
Waayo waxa uu ku fikiray iyo waxa uu sameeyey iyo uu qoray, halka uu ka hadlayo iyo arts sida uu samaynayo, waxa weeye dee way iga wen yahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddida qabanqaabada ee waxaan inoo barnaamijka inoo soo hagaajiyna, aad baan uga mahad celinaya. Marka ugu horeysa in akhrida jirtay buug la oran jiray "Aqoon Darro waa u Nacab Jacayl", Ignorance is the waxa weeye is the enemy of love.
Hargeysa qabto, kuwo kalaa hoosta kasoo bixi lahaa, ma ogtahay? Deedna dalladii unbuu ku biiri lahaa ururkiisa. Markay 10 yihiin ama dhowr iyo toban, way kala tegtegayaan, jaamacaday tegayaan, goboladay kala qabanayaan, qaar ba hadday doonaan iska tahriibaya, markaa kuwii kala hadhaya. Markaa waxaan jecelahay mar walba inaad daladaa noqotaan, inaad isku duubnaataan, inaad qabyaaladda iska daysaan, inaad sida Caraale oo miidhan aada u fikirtaan ayaan jecelahay. Aad baan idin salaamaya. May, aniguna waan qaadanaya 10-kii aan markii horeba afar ku dhufanay, waan iibsanaynaa. Waxaan u iibsanaynaana in anagu gurigayga dhigano maaha, waa inaan dhallinyarada u qaybino. Laakiin waxaa mushkiladda jirta ma taqaannaa? Bugaagtaba ma akhridaan, kaasun baa la eegaa.
Waxaan leeyahay Caraalow, hambalyo.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.
Arrin ah waxa weeye taakulaynta iyo waxa weeye in ardayda lagu tumuruco kuwaas inta badan laga caawo aqoon ardayda iskuullada dhigata hoose dhexe oo kaalmahoodu ay hooseeyaan. Runtii fekerka Caraale oo waday aada iyo aad baan ugu bogay. Feker dadka waaweyn aqoon ka maqan buu ahaa.
Waxyaalaha ugu wanaagsan aan ku arkay wax ka mid a horta dhallinyarada Ceerigaabo isku xidhanta. Mana aaminsani sida halkan laga sheegay inay qabyaalad yaqaanaan, sababtoo ah in badan oo aan gobollada kale joogay maan arag yara intan leegoo isu timaada oo sidan oo kale wax u soo bandhigta. Idinkuna inaad ku xigtaan. Waxaan rajeynayaa tartanka in la qabto cidda ugu abwaanada dhallinyarada badan Somaliland book fairka ma soo socdo, kaalinta koowaad inaad gelaysaa maanuga.
Markaan buwaagta saaraynay, warwar waxaan ka qabnay in abaalka Caraale la gudi waayo, in buwaagtaas iyagoo bartooda yaalla laga dareero, laakiin anigoon anigu bixin waxaa ii farxada inaan arko miiskiiyo madhan.
Run ahaantii.
Hor iyo horaan waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadin qoraaga buugga kan runtii waxa weeyaan aynu madashiisa caawa joogno qoray. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala caqligaaga, maskaxdaada iyo maankaagaba kuu barakeeyo. Intaa kadib waxaa kaloo mahad mudan runtii gaabo, rag iyo dumar, mas-uuliyiin, dhammaantood dadka ka soo qayb qaatay.
Fara badan baa ka hor yimi, muu joogsanin hal duruuf oo ka hor timi inuu bulshadiisa la wadaago buuggan. Kolley runtii aniga qudhayda dareen bay igu siisay. Markii hore waan jeclaa daabacadda labaad buuggayga inaan geeyo gobollada kale, laakiin caawa waxaan jeclaystay macaa daabacaddeeda labaad iyadoo casriyeysan, daadaxsan, inaan gobol ku soo celiyo insha Allah.
Horta aad baan ugu mahad celinayaa qoraagaas Caraale. Runtii in badan baan soo wada shaqaynay, waqti badan ayaan soo wada qaadanay. Runtii ma ilaawi karo. Aynu waxyaabahaasoo dhan uga hortagno saynu gobolkeenna uga dhigi lahayn mid xasiloon oo waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan ka maran.
Na ay dadkii tuulada deganaa ay kufriyeen, Ilaahay uu ku soo dejiyey baqdin iyo runtii gaajo. Taas lagu soo dejiyey waxay sameeyeen. Tusaale intaasaabay nagu filan. Nabaddu waa halkan waxaynu ku wada joognaa waa nabad. Haddii nabad la waayo, runtii cidina halkan ma sii joogtay. Maalinteena quruxda badan caawa waxaynu markaa runtii mawduuca nabadda qoraal Caraalena runtii aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii aan doonaya inaan caawa halkan uga faaidaysto, aan aad ugu mahad celiyo saxafi Cabdiraxmaan Irsar oo runtii ka mid a saxafiyiinta gobolka kuwooda runtii ugu firfircoon, oo runtii waan yar yihiin saxafiyiin aan ku arko runtii madal kasta oo leedahay. Waxaan rajeynaya inaad u sacabisaan.
Maantii hawshan aynuu nimi maanta waa mid xaq ah oo run ahaantii wiilka haddaada yare la yidhaahdo Caraale Siciid Hiirad buuggaa uu soo bandhigay waa buug gaar ahaan inoo khuseeya haddaynu gobol Sanaagnahay. Waa buug gobollada kale colaadi kuma badna, hadday ka dhacaan wax yar baa ka dhaca. Waa buug nabadda ka sheekaynaya, waxa ay keento nabaddu ama waxa ay gaadhsiiso dadka, horumarka ay gaadhsiiso iyo quruxda ay gaadhsiiso ayuu ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynayaa waxa ay colaaddu keento. Colaaddu qax bay keentaa iyo agoon iyo in la agoomoobo. Waana inagu dhacday innaga oo dee colaad badan baa inagu socotay in badan, wallo haddeer ay degan tahay meesha. Waa buug aada u qiimo badan, waana buug akhriskiisa aynu u wada baahan nahay, yar iyo kabiir, saqiir oo kabiirba waa u baahan nahay.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.